Sida noocaasa marka dee ciidankii baa maanta markhaati furayo, kaambeenkaas waxaa ahayd kaambeen siyaasadeed bay ahayd. Waaya, maanta marka dhacdadan dhacday iyo kuwii ka sii horreeyey, waxaan u malaynayaa bishan Rabadaan gudaheeda waa dhacdadii shanaad baan u malaynayaa. Waxaynu arkaynay ciidamo meesha la yidhahdo Cawsane ka hadlayey, kuwo Bari xidhay iyo kuwo Nugaal xidhayba. Mar haddiiba ciidankiisaa go'dood u yahay, mar haddiiba ciidankiisaa dhibbana u yahay, mar haddiiba ciidankii aragtidaa xambaarsan yihiin, mar haddiiba arag ciidankii mabaadiida noocaasa ay ku hadlayaan, maxaa ka dambayn doona? Ilaa hadda ama siyaasiyiin ama waxgarad ama cuqaal ama shacab ciidankaas garab istaagay oo aragtidooda addeecaya ama aragtidooda wax ka soo saarayna uusan jirin. Maxay ku dambayn doontaa aragtida noocaas? Maxay ku dambayn doontaa aragtida noocaas? Iyo waddaxumadii ay 30kii sane ee lagu jiray ay kusoo burbursanayd, laakiin qabiilka huwanayd lagu ilaalinaya shaarka qabiil, alla shaar sharci iyo shaar dowladnimo iyo shaar siistan midna laguma ilaalinayna, nidaam qabiiliya baa lagu wada joogaya baa horta meesha ka baxay. Haddiibase laakiin dadkaasu aysan isdaba qaban, waxaan aaminsanahay anigu ciidan godoodsan, xaquuqdoodii waayey, darajo waayey, saraakiisho ka la'atay, hogaamiyeyaal aan lahayn, taliyayaal aan loo magacaabin, aan la isku dubaridin, la isku shaandhayn, in ay hawlo badan halkaa ka soo socdaan. Waxaan leenahay marka oo hadalka cad aynu sheegaynaa wuxuu yahay, qoladan hogaaminaysa, maxaan ku sheegaa, SSDF, war waqtigii jamhaddu waa soo dhammaaday. Aragtidii jamhadeed iyo mabaadii xumadii jamhadduna inay meesha ka baxday way muuqataa. Ee haddaba isdaba qabta. Intaad jamhadda dadka dhiiggeeda ku miiran lahaydeen oo aad dhiigga dadka ku cuni lahaydeen oo aad dhiigga lacagta kaga qaadi lahaydeen oo aad dadka maaragtay ku cashuuri lahaydeen, efintof way soo dhammaatay, waadna soo qaadateen. Marka waxaan idin leenahay, haddiiba ay jamhaddii saa ku soo aruurtay, war maanta waxaad joogtaan maalinta xilli weliba meel wax laga qabtaa taagantiin. Intaysan xabaddu dhicin, ciidankaasu gadoodin, ciidankaasu dagaalamin, ciidamadaa maanta hadlaya aysan xabadda afka ka ridin, war isdaba qabta. Annagu inaan wax inii sheegno xaq baanu u leenahay. Sababtay tahay dee annaga waxaanu aragnaa burburkiinaanu aragnaa. Haddii aad burburtaanna oo jamhaddaas meesha ka baxdo oo nidaam iyo guuleyshin loo sameeyo, dee bulshada Soomaaliyeedna waxtar bay u tahay, dadkana waxtar bay u noqonaysaa. Laakiin jabhadda hadhaagii TPLF ee sii wigleh, ee sii figtanka ah, ee sii rafanaya, dhimashadiisii baa la taagan yahay. War isdaba raaciyo, wax qabsada oo system dhista. Anagu taasaanu tala ahaan inay ku soo jeedinaynaa, waayo TPLF waa fictan, waa rafadkii u dambeeyey. Sababta ay tahay, jamhad haddii dadkii maaragtay dhaqayay ama gacanta ku hayay ay meesha ka baxaan, dee iyaduna way dhimataa. Dhimashada marka SSDF waxaa sabab u ah dee marna TPLF baa gacanta ku heshay, saaxadda way ka baxday, marna Imaraad baa gacanta ku haya, isna saaxadda waa ka baxay. Marka inay sida noqoto, dee awalba wax shisheeye gacanta ku hayay ba ahaayeen, shisheeyihii gacanta ku hayana saaxadda wuu ka baxay. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa in islaamayaa. Waxaan leenahay TPLF oo burburta annaga waxaa burburta annaga waa jecel lahay, laakiin waa in dadka mantaqadaa degan waa in system loo dhisaa. TPLF-na meesha hadhaageeda TPLF-na la israaciyaa oo maaragtay dhabarka loo jeediyaa. Aad baan kuu salaamayaa arka.
Waa sidoo kale, waa mahadsantahay. Ha, gabadhaasaan siinaya, soo dhow Saara. Ha Saara, may maqashaa? Ha Saara waa ka maqantaa malanaya. Saara, may maqashaa? Okay, waxaan siinayaa Muha, siinayaa Muha, soo dhow. Kadibna Khaalid baan siinayaa.
Wadhoweyn adeer, aad baan islaamayaa si aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijka aad uma fahmin koley, waxaan u malaynayaa Ciidamadii halgamayaasha saan boorda ku arkay ee Puntland waa hadlaya.
Mowduucu waxa weeyaan ciidamadii Puntland baa waxay leeyihiin dhaqaalaha iyagii baa la lunsaday, shir ha laysugu yimaado, mustaqbalka ha laga tashado Puntland. Waxa weeyaan qoys baa laga dhigay shirkad qoys leedahay, mushaaraadkaygii maanan qaadan, doorashada lagu gelayaa maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha iyagii cashuurteedii ku soco.
Aad iyo aad waan fahmay. Ciidanka Calmiskaad waa ciidan maaragtay nafteena iyo waxa weeyaan deegaankeena iyo waxa weeyaan colaadiina iyo waxa weeyaan jiritaankeena difaacaya. Waana ciidan kasoo horjeeda cadow aad in loo qiimeeyo horta way fiican tahay. Waxaan mar kale ku boorin lahaa oo waxa weeyaan ku baraarujin lahaa ciidankaas waa ciidan qabiliya waxa weeye Harti kasoo jeeda, in koonto la furo oo waxa weeyaan rag mas'uula loo dhiibo, ka qayb qaadashada waxa weeyaan difaaca ciidankaas iyo qarashaadkoodana xaggaa lagu soo diro. Ciidankana magac ahaan iyo waxa weeyaan reer ahaan iyo waxa weeye maadaama waxa weeyaan ay difaacayaan awlaadeena iyo waxa weeye deegaankeena.
Aan su'aal ku weydiiyo.
Ka wadaa adiga xaggee ka soo jeedaa mahow?
Ee waqooyi bareenada.
Okay, walaadda ay difaac Khaalid bal ii kaadi inaadeen. Walaadda ay difaacaan aad leedahay, walaaddeena ay difaacaan, maxaa ka wadaa marka?
Awlaada dee waxa weeyaan yay difaacayaan ciidanku?
Su'aal baan ku weydiiyey, walaaddeena
Dadkana difaacayaan, awlaadeena difaacayaan.
Dadku Walaaddu waa kuweedee? Eeg, hay hor ordin. Walaaddeena ay difaacayaan baa tiri, walaaddeena ay difaacayaan waa tee?
Awlaada waxa weeyaan reer Puntland iyo waxa weeyaan awlaada Hartiba.
Walaadda reer Puntland iyo walaadda Harti, walaadda reer Puntland iyo walaadda Harti maxaa ka wadaa?
Dadkana difaacayaan ciidankaas.
Dadkana soo difaacan ciidan baan leeyahay.
Maya, bal ii kaadi arka, ii kaadi inaadeer, bal ii kaadi, ninkan qol buu igu jiraa. Ab bal ii kaadiya niyow.
Inaad qof majeertana caawa nala
Inaad bal ii kaadi,
War caafi weydiiyey.
Bal ii kaadi.
Ma diiday awlaadeena iyo waxa weeye dadkeena ciidankana difaacayaan.
Inaadeer inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Awlaadeen.
Abal Khaalid, Khaalid, maxaa khaldan? Inaadeer, Harti waa qabaa'il, Keeniyuu degan yahay, ya Ilaahay yaqaana, Keeniyuu degan yahay, DDS buu degan yahay, Jubbaland buu degan yahay, Koonfur Galbeed buu degan yahay. Waa qabaa'il hay bay ku abtirsadaan. Marka qabiilkan aad ila sheegaysid ay difaacayaan muxuu yahay marka?
Oye, Okay, ciidanka ma idhaahdaa waxa weeyaan awlaadda waxay adeerka u ahay bay difaacayaan.
Kenya difaac muxuu yahay marka? Ya.
Awlaadda adeerka u ahay bay difaacayaan, ma dhaxa marka ciidanku yay difaacayaan? Adaa su'aal baan ku weydiinaya.
Nimankani annaga
Waa mawduuca meesha yaal, ninka ka hadalna haddii kale hadalka
Ya.
Oo inaad arkow kan waqtigiina ka qaadaya hoos naga gee. Kan waa qof iska
waqtigiina naga qaadi qofka.
Waa qof iska
Oo
allow sahla amuuraha.
Oo ciidanku hadday Puntland aan difaacayay difaacayeen.
Hooyada iyo Puntland, anagu Puntland baa nahay. Markaa magacan Dhulbahantaan ahay iyo magacan Dhulbahanta iyo iska dhig oo dadka nabadgelinayo. Annagu Puntlandna ma nihin, Hartina ma nihin. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaan nahay. Waqooyi Bari iyo Hartina waxba iskama gelin. Hawiya wax ku leh, Soomaali o dhan baa ku leh. Mana aaminsanin falsafadan la yidhahdo Harti. Annagu Harti wax la yidhahdaa ma naqaan niyo, sheekada noola imaan. Dhulbahantaan ahay, Waqooyi Bari baan ahay. Maxay tahay hartinimadan la ordis? Kuwa Kismaayo degan ba waa Hartiye, ninka Kenya degan ba waa Hartiye ee golaha deegaan ku jira. Waa maxay hartinimadan waxa la rabo dadka in mataqaanaa sanka laga geliyo, lagu wadwado? Annagu Harti ma nihin, mana naqaano. Dhulbahantaan nahay niyo. Mar horaa la kala baxay, nin walba dhul buu leeyahay, deegaan buu leeyahay. Nimankana hooyadood iyo walaaladood bay futadooda difaacaan, annaga nama difaacaan. Dhul aan leenahayna ma joogaan, dowlad annagu aan leenahayna kama tirsana, lacag iyo dhaqaalo loo aruurinayana ma jirto. Laba dekedood bay leeyihiin walaalle, maxay tahay lacag ha loo aruuriyo?
Ma arkow, horta markay arkaan dadkan inay fashilmeen doodahan oo kale markay yimaadaan Isla markiiba waxay isku qaadaan harti baa nahay, waa suuray bilaabaan mogta. Way arkaan bahashu inay ku jiifto, laakiin maxay la suuroonayaan baa meesha taal. Waxay la suuroonayaan waaqiciga dhabta ah bay ka gabanayaan. Eg, qofka noocaasa ama dadka noocaasa ama aragtida noocaasa ama safilda noocaasa horta waa dadka shirknay, waa dhashii hadhaaga TPLF baa la yidhaahdaa. Hadhaaga TPLF marka horta way dhammaatay, waqtigeedana wuu dhammaaday. Jamhaddii TPLF ee asaastay ee loo yaqaano SSDF awalba waxay ahayd jamhad uu Tigreegu dhisay, gacantana uu ku hayay. TPLF maalinta ay hawada ka baxdayna Imaraad baa la wareegay. Imaraad maanta markuu gacanta ka baxayna wataa xaqiiqda iyo waaqiciga dhabta inay halkani taagan tahay. Waa ciidankii 11aad baan u malaynayaa ee intuu soo istaaga yidhaahdaa annaga give it out, sid waa noo dhammaatay, hanala ka qabto qofkan shisheeyaha u adeegaya si cad. Haddaba hadhaaga TPLF ba waxaynu rabnaa qaabkaba inaynu ka taqalusnaynu rabnaa qaarkan TPLF-ka hadhaaga ah ama jabhadda hadhaaga ah TPLF in saaxadda laga saaraa la rabaa, bulshada loo sheego, dadka loo sheego, tooshka lagu ifiyo, aan cid loogala gaban, xaqiiqda iyo runtana loo sheego. Inay qolkan soo qabsadaanna waa muhiim, biyo kama dhibcaan. Marka way soo dhammaatay protectorigii shisheeyuhu, waa soo dhammaaday. Awalba maamul protectoria buu ahaa, protectoriyana saaxadda wuu ka baxay. Marka waa idin salaamaya, waa idin soo laabanaya insha Allah, halkaas sii wada baasha.
Besmila, soo dhaweyn adeer. Soo dhawow adiguna. Qof walba 5 daqiiqo siinayaa maadaama habeen tahay. Soo dhawaada. Ee ku soco, Garaad.
Aniga soo mahay, naar?
Ha, adaa iskale.
Okay, waa mahadsan tahay, naar. Anigu waxaan keliya usoo galay waxa weeye inaan ka hadlo bes waqooyi bari. Horena waa uga sii hadlay, naar. Hadalkuna badanaa dadkeena waxaan ku arkay dad badan oo hadda baraha bulshada lagu soo daayay oo dhima dhimana oo u yaqaana waa la hadlaa keliya, oo aan wax xaqiiqa ama wax rasmiya ama wax dhulkeena soo maray, hadday noqon lahayd dispute area, hadday noqon lahayd dadkii lagu laayay dhulkeena, hadday noqon lahayd dhaqaalihii lagu qaadan jiray, aan wax allaale wax aanay warbixin ay hayaan aanay jirin, oo iska hadla oo meega qaato, oo researchna markii lagu sameeyey ay noqdeen dad dhaqan xun oo dhaqankii meesha joogi jiray ay soo mareen. Dad saas ayaa meesha kusoo batay. Waxaa jira barnaamijyo badan oo iska hor imaanaya oo ah dadkeenuna mar walba waa loo sheegaa meeshii aad joogtay iyo meeshii dhulkaagu ku baxay. Siyaabo badan baa loogu sheegaa, siyaabo sirbeeban, siyaabo documentisa, siyaabo hadala ayaa mar walba loogu sheegaa. Ma fahmin, dadkaygu ma qaataan body language-ka qofka hadduu yahay system kaa soo horjeeda ama madax ama system mafia ah, ma qaataan siyaabaha dhulkeena uu ku baxay ama siyaabaha uu dhulkeena ku burburay dhaqaale iyo ijtimaaciyan iyo wax walba iyo siyaasiyanba. Waxaa jirta niman badan baan arkay oo la adeegsaday oo aan kasii hadlay oo aan kasii degaani. Waxaa soo socda propaganda badan baa soo socota oo political propaganda wax la yidhaahdo oo dhaqaale badan lagu bixiyey. Kenya shirar lagu galay, Gadar shirar lagu galay, Ceergaabo sidii political assassinationka loo geliyey. Waana kasii hadlay, waxaan ku yidhi meeshaas processkay gashay oo ahayd in anagu aan faceka labaad galno oo aan ciidamo aruurino oo tababarno oo wadahadal siyaasadeed iyo mid dhaqan lagu bilaabo meeshaas, oo dhinaca dhaqanka markii ay galeen oo barnaamijku si fiican u socday in la adeegsaday dad ex horgalla ahaa oo systemka SDF ku xirnaa oo ay geliyeen waxa la yidhahdo political assassination. Markaana la abuuray mashruuc la yidhaahdo mashruuca ka hortagga argagixisada buuraha, oo iyagu ku abuureen labadan system SNM iyo SSDF ay 2002 2006 meesha ku abuureen, oo ahayd mashruucaas oo ay ku jiraan niman odayaala ay ka mid yihiin Suldaamo oo ka mid yahay barnaamijkan hadda tan uu saxiixay DP World in dahab meesha laga qodo, in aan ka helnay warqadaas Jeffrey ninka la oran jiray barnaamijyada oo ka tegey waraaqii laga helay xafiisyada magacyadooda waa haynaa, suldaankan inuu saxiixay in meeshaas dahab laga qodo, caaqilka meesha in la khaarijiyey markuu ka hor yimid. Waxaasoo dhan waxa weeye barnaamijyo socday baa ahayd. Waxaa kaloo jirta looga la yidhaahdo ururka midnimo waqooyi bari in dad been abuur samaysteen yidhahdo loogada annagaa sameynay, oo laga daba tegey oo la beeniyey. Loogadaas ay samaysteen dad Kasoo jeeda Maakhir oo xafiisya ku leh Maraykanka, Canada ku leh, Ingiriiska, xataa xukuumaddeena xataa ay ka warhayso, oo xataa uu ka mid yahay niman badan oo macruuf oo la garanaya ay ku jiraan, si loo ilaaliyo dhulka waxa ku macdanta ku jirta iyo howlahan maafiyadatan ay ka wado si ay u ogaan.